Xubnaha jirka aysan haynin wax shaqo ah marka laga reebo wadnaha oo oogada oo dhammi ay ku jirto nasiino ayaa la yidhaahdaa, ama waxa dhaca ayaa la yidhaahdaa hurdo. Waana mid ka mid a nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay ay ku galaday addoommadiisa, si daalka maalintii iyo hawsha ay uga nastaan, hurdo ku filan oo ay seexdaan habeenkii, si maalinta xigta ay u soo kacaan iyagoo u caaboon kuna firfircoon hawsha ay qabanayaan. Si kastaba, sannadihii dhowaa 18-ka bisha Maaj marka la gaaro, Qaramada Midoobey ayaa u astaysay xuska maalinta caalamiga ah ee hurdada, si loogu baraarugo wax ku oolnimada iyo kaalinta ay ku leedahay horumarka iyo badqabka qofka iyo shaqada. Haddaba, sidee Soomaalidu isku yihiin hurdada? Xiriir sidee ayaa ka dhexeeya dhafarka iyo dhallinyarada? Su'aalahaasi kuwa badan ayaanu jecelnahay inaan weydiino shacabka caasimadda.
Wacalaykum salaam waraxma. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cumar Xasan. Run ahaantii aniga hurdo igu filan waan hurdaa. Bacdal cishaa marka laga baxo in yaraa soo jeedaa oo xoogaa adkaar aan aqriyo, kadibna waa iska seexdaa. Oo waxaa seexdaa tusaale ahaan taqriiban adiga 3da saac ilaa iyo bar meelahaas waa seexdaa. Si wanaagsan. Waxay ku dhacdaa mararka qaar waqtigii ii cayimnaa inaan ka daaho, kadib dhaco oo 4ta saac ilaa 4 saac iyo bar. Waxayna ku dhacdaa in yaroo oo maxaa la rahdaa mashquul guriga oo shaqaha ka qabto ama ilmo yar yar aan wax ugu celceliyo casharo, intaasay ku dhacdaa. Wax weyn isugu xiran yihiin, sababtoo ah haddii aan habeenkii cayow seexan, subaxii oo kale inaan hurdada ka kici waayo oo kale, ama waqtigii loogu talagalay salaadii fajarka inaan kadib dhaco.
Dhafarka saa isku tihiin?
Iskuma fiicni dhafar. Dhafarka iskuma fiicni, sababtoo ah haddaan dhafro dhibaato fara badanaa kala kulmaa oo kale maalintaasoo kale inaan shaqaysan waayo oo aad daalo, mararka qaarkood aad dareemo inaan sariirtii iyo joodariga ka kici waayo oo culeys badan isoo wajaho, sababtoo ah hurdada qayb weyn ayay ka qaadataa caafimaadka qofka bini'aadamka.
Salaam saaxiib, magacayga waa Liibaan. Alxamdulillah, horta hurdo fiican waa helaa, maasha Allah. Qofka haduusan hurdo fiican heli karin waa qof mataqaana problem kale uu ku furan yahay. Waa dareemi kartaa qof haddii hurdada ku yar tahay waa qof mataqaana stresskiisa ku badan yahay, naarfihiisuna way kacsan yihiin. Xagga ardayda markii la fiiriyo hurdada, qofka hadduusan hurdo fiican oo uusan helin, xagga xifdinta aad ugu adkaanaysa, ama inuu wax fahmo ama mataqaana inuu xifdiyo mataqaana examplada ama duruusaadka iskuulaadka ama jaamacadaha aad ugu adkaanaysaa. Horta runaanti alxamdulilah, horta aniga hurdo fiican waa helaa, maasha Allah. Habeenkina xilli hore waa seexdaa. Way jirtaa maraa xagga hurdo yarida xanuunada badan aa ka dareemay, sida mataqaanaa madaxii oo saaid ii xanuunayo, neerfa xanuunkii ama xanaaqii oo kale, qofka hadduu hal eray isdhaafsano inaa la dagaalayo oo kale.
Cabduqaadir Xasan niyow, in badan haa.
Kama saac waa ka seexataa?
Adii almost 7 saacadood habeenkii.
7 saac habeenkii?
Haa, ugu badnaan. Habeenkii caade waxaa ayaa 9-ka iyo barka waxay kadib.
3 saac bar.
Haa. Ugu badnaan markaan dahaa 3 saac iyo bar. Niyow, shaqada iyo hurdada waxay iskugu xirayeen. Haddaad subaxi shaqeedo, waxaa waaye waqti hore haddaad seexato, xilli hore sax aad kacaysaa, subaxiina shaqo fiican aad qaban. Laakiin haddaad habeenkii daahdo, waxaa suurtagal ah subaxii inaad hurdada ku daahdo. Haddii lagaa toosiyo hataa haddaad tagto shaqadii, goobta shaqada, inaadan productivity ama shaqo fiican aadan qabanin. Marka waxaan kula talin lahaa dhallinyartu inay habeenkii early seexdaan si maskaxdoodu caafimaad u hesho, cudurro fara badan oo laga qaado soo jeedka aysan ku dhicin.
Horta dhanka social media markaan ka hadlo, waxaa waaye mashquul aad u daran waaye.
Laakiin adiga hurdo kugu filan ma heshaa habeenkii?
Waa dhafri jirayo, laakiin hadda waa iska kansalay.
Weli xanuuno oo dhafarka ma kaaga yimid, ma lagaa sheegay?
Haa, waa jiraan, xagga madax xanuunka, madax wareer daa'ima. Markaan dhammaysto kadib seexo, markaan maago subaxdii waxaan la soo kacaa madax wareer iyo waxyaaba aan weliga isku arkin.
Qaasim, hurdo kugu filan ma heshaa 24-ka saac?
Wallaahi waa helaa haddaa ugu talagalo, laakiin haddaa dhafraa dhaw mobile oo ku dhafraa haddaa dhaw ma helayo. 4 saac ilaa 5 saac intuu dhexaysaa seexaa. 12-ka aadaa shaqadeyda.
Ha aadaa. Haye, habeenkii aad dhafartana?
Haweenka aan dhafarna waa 7 saac meelahaas daa seexda waa kaabsaama shaqadeyda. Yani waa ka daaha.
Maxaa qabataa?
Wallaahi waiter waa.
Ya?
Waiter.
Xanuuno oo dhanka hurdo yarida ah ma lagaa sheegay?
Waa laga sheegay dabcan.
Maxaa ka mid ah?
Wallaahi laba xanuunaa laga sheegay. Xanuunkaasoo ah wareer wareer inaa dareemi iyo subaxdii markaasi adiga inaan ciyo aana ka soo kicin, aana awoodinba inaan ciyo ka soo kacday.
Sax. Ku filan ma heshaa 24-ka saac?
Wallaahi mar buu asi.
Sax.
Wallaahi waa habeenkii badanaa adiga mar 5 saac, mar 6 saac, mar 7 saac, marba sii weeye. Wallaahi shaqadeedu waa daroolnimo. Ti kooban adiga ama 5 saac maalintii dhan aad track saaran tahay. Waxaa laga yaabaa mar inaad soo kici weyso, shaqada u soo bixi weydo. Aad aad baan iskugu badannahay.
Waxa ugu badan ku dhafartay maxay tahay marka?
Wallaahi waa internetka.